Warsangeliyaa ka tahay?
Anigu inaad reer Cawl baan ahay. Dhabar macaan, dhabar macaan. Dadkaan dagaalamin.
Ku soco inaadan
Marka waxa weeye reerku wuxuu u baahan yahay midayn. Reerku wuxuu u baahan yahay odayaashan aan waxba qorin, waxba akhriyin, an albeeta ah, in odaygaas la yidhahdo niyow talada waxa kuma lihid. Maanta waxa fiican intaasoo wiil baan aqaanaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga xataa waa wiil aan jaamacad ka saaray baa jira oo siyaasadda ku jiray oo haddana shaqadii loo diiday, garow yacni shaqalaan ay ku haysaa. Dee halkaasaan iskaga biilaa, gabadheer buu iska guursaday, laba ilmay u dhashay, dee biilkiisaan isaga diraa. Heer waxa la gaadhay mataqaana nin Warsangeliya oo wax bartay, macnaha maskaxda lagala dagaalamaya. Eeg, qofku markuu ku yidhahdo waa ku dilayaa, waa ku dilay, laakiin qofka marka lagala dagaalamo maskaxiyan, qofkaas waxa weeye dee aakhirka dee waa waalanaya. Maanta marka qofkaasu tol ma laha, wax u hadla ma laha, wax u dacwoonaya ma jiro. Marka annaga Isaaqa waxa nagaga sii xun waxa weeye waa mulaaxo. Waxaanu sugnaaba waxa weeye waa maamulka Waqooyi Bari. Maalinta caleemasaarku uu dhaco, maalintaas waxa weeye dee arrimo badan baa laga hadlayaa. Arrimahaas anigu arrinta ugu weyn intaanba dagaal la qaadin, anigu arrinta ugu weyn, qof kasta oo jaasuusa, ama ha noqdo reer Garaad, ama ha noqdo Nuux Cumar, ama ha noqdo reer Saalax, ama ha noqdo Aadan Siciid, lafta lafta ugu yar ogeyslabe, xataa haddii uu noqdo horgal, waa in xabad ama maxkamad ama nin dambe, waxa weeye waa cashar, nin dambe ordaaya ama Siilaan u ordaaya ama Buqland u ordaaya, waxaan rabaa inaanan arag.
Maya.
Waxa weeye
Doogasleba walaal waxa waaye waa reer Hargeysa, ila Ogosleba badidii waa reer Hargeysa, ma garanaysa? Kuwaas dhib kuma hayaan, waa nimanka cashuurta Somaliland iyo ku noole.
Ha, marka waxaan ka wadaa in adeeray sharciga ugu wanaagsan, wallaahi oo bilaahi tallahi, sharciga ugu wanaagsan, war heedhe, diintu waxay ka qabtaa. Sheikh Umal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi bal horgal noo fasir. Wuxuu yidhi mataqaanaa horgal waa farakh, waa nin farakha oo aan xalaal lagu dhalin, waa ibni zina. Marka waxa weeye horgalku waxa weeye waa jaasuus, war buu sii sidaa, war buu kaa sii sidaa. Marka waxa weeye maanta oday Warsangeliya oo muqdara oo yacni xeeble, wadan leh, macdan haysta, yacni war fakrinimadu xagee ka timaadaa? Fakrinimadu waxay ka timaadaa waa qalbiga. Haddaad qalbiga fakri ka tahay, waxa weeye waxaad tahay jaasuus, waxa weeye qof kastaa kundhum u noqonaysaa, waxaad tahay nin aan jirin.
Waxaa jooga wiil la dhaho halkaa, waxaa jooga Xaaji oo reer Muduga. Wuxuu yidhi Milxo magaalada la dhahan kasoo shaqaystay, $2 bilyan baan kasoo qaatay, dahabkiyo saasaa loo qodayaa. Bal iiga waran de, bal ninka Xaaji warayso. Waa nin majirteen.
Walaahi dee mulxo xataa anigu waxaan aqaanaa wiilal oo warlaba ah oo soo qaatay mashiinadii iyo wixii lagu qodaayey. Walaahi Dubay bay dukaamo ka furteen. Waxa weeye laakiin dadkii bay isku raacsan yihiin. Waxa weeye Warsangeli yacni hadda wiilka markuu Australia ka yimaado, dee dadkii la tashamaayo wixiise, dee isagaa wuxuu kuleeyahay mataqaanaa. Anigu waa weydiiyey, waxaan ku yidhi adeerow, oo odayaasha maxaa iyo dadkan iyo Warsangeligan iyo waxaan, haddaad mashiinadii haysatid, haddaad wixii aad aqoon u leedahay, dadkabaa wax ka siisid. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, wareedhe maxaan dad siiyaa? Milxo dadka ugu badan oo isoo weeraraya waa Majeerteen. Marka Warsangeli maanta wuxuu u baahan yahay mideyn, mideyntii laakiin yaa mideynaya? Mideyntu waxay u baahan tahay qorshay u baahan tahay. Hadda eeg, Dhulbahanta yaa mideeyey? Garaadaa mideeyey. Siciid Cabdisalaan hadduu ku cibrad qaadan lahaa reer Garaad ama Warsangeli ama talada in uu dadka la wadaago, waxa weeye maanta kheyrkaa waa kaa tegey. Garaad Jaamac maanta waxaa loo hayaa taallaa loo dhisayaa, wax kasta guri baa loo
Inakadaa inaad adna adigaana reer Cawl baa tahay, anna habareertiisana inakadaa kaa warkiisa.
Ma aha, may waxaan ka wadaa mataqaanaa Warsangeli taladu yay ka go'daa maanta? Adiga bay weydiiye, taladu maanta yay ka go'daa? Bal arrinkaas anigu su-aashaasaan idin weydiinayaa, bal waana anigu waana ka baxay, talada yaa Warsangeli midayn kara? Su-aashaasaan idin weydiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhaha balsi.
Waan islaamay hogaamiye maakhirka duula.
Sanaag Baar, waxaan ku yiri garaadka Xaaji Lacag, Fadamiina, dhammaantiin aad baa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay, ku soco, aduu qaado walaalo, kaa dambeynaya.
War heer dire, horta bal soo dhawaada. Annagu maanta Calmadow, difaaca Maakhir Calmadow. Horta qodob baa jira. Waxaa la rabaa waxaa kan dadka markaa cad loo xiro iyo waxa kan halka isjiidanaya iyo fidyooyada tan iyo waxaa la rabaa inaa wax ilowdaan. Waxaa laydinka bartay dad markaba wax ilaawa oo waxii shalay ku dhacay ilaawa, ma garanaysaa, oo wax kale loo mashquuliyo. Waxaana waa iska jambal. 11 qof baa la rabaa in dadkii oo dhan laga jeediyo oo la dhaho Somalilaney halkorey bababababa laydin dhaho, ma garanaysaa, inaa wax ilowdaan baa la rabaa. Marka waxaan idin leeyahay meeshaan dadka dharka cadcadda tageen oo afarta qof oo dharka kafman ay tageen, dee innaga waxba ina kama gelin. Innaga marka xaggee baynu tooshka saaraynaa? Innagu haddaynu nahay tooshka Maakhir, xaggee saaraynaa diiradda? Tooshka Maakhir wuxuu diiradda saarayaa wax walba oo dhacdooyinka dunida ka dhacay. Tooshka Maakhir wuxuu diiradda saarayaa meel walba. Tooshka Maakhir wuxuu diiradda saarayaa ee maxaa ku idhahdaa dhacdooyinka u dambeeyay hadda ay ka dhacay gobolka Sanaag buu diiradda saaraya. Waayo sida qaabka waddankaygii loo geliyey, waxaa loo geliyey siyaasadda, qaab siyaasadda loo geliyey, qaabka 2005-tii majeexan dagaaladii, qaabka diyaaradu u daqaynaya. Macnihi waxaa la dhahaa political crisis baa la dhahaa. Waxaan oo dhan waa inaad fahantaan horta shacabkayga, horta waa inaad fahantaan. Warqadaan akhriyaya, sug. Ha kow, dhammaan shacabka reer Maakhir degan Boosaaso, Laasqoray, Ceelaayo ilaa Ceergaabo, dhammaan waxaa halkaas dhammaan shacabka waxaanu ka codsanaynaa inayna ilaawin dhibaatooyinka dadkoodii la laayay, kuwii la dilay, kuwii aan la garanayn meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Qolkan horta intaas u furan yahay, waxaas buu u furan yahay in wax la falanqeeyo. Waxaana maxay ku dhaceen ilaa haddeer? Haddii la dhaho gabar baa sun cabtay oo dhimatay, bal hadda day dee sabab bay ku dhimatay. Gabadhu sun bay cabtay, ma garanaysa? Sabab qof baa macnihii la dilay. Qofka la dilay sabab buu ku dhimanaya. Waa inaa marka aad sababta oo qofkeenu uu ku dhinto waa inaynu eegnaa, ilaa dadkanu bilaa sabab la'aan bay ku dhimanayeen 28 sane. Waa inaa marka halkaas sabab ka soo saartaa. Maxaa sababay aad tidhahdaa? Waxaan oo dhan maxaa sababay? Maxaa kuu keenay? Waa inaad tidhahdaan, ma garanaysaa? Xoogaa yaro khudbadaan idiin jeedinaya maadaama aad groupkii tihiin. Marka waa inaa waxaan oo dhan aad sababaysaan, aad tirahdaan waxaas maxay ku dhaceen. Waad aragtay haddeer adduunyada aad joogtaan ama qurbaha aad joogtaan, waxa waaye dee dhibaato waa ka dhacdaa, laakiin waxba u sababa waddanka systemkan innaga ee la dhaho systemkan ee la dhaho SSDF ee jamhadda ah ee odaga airboortka jooga daasada xayrtaa wato takfiirka uu mas-uulka ka yahay. Ya adiga horta maxaa kugu dhacay? Kow waa tanaa nabadoon Axmed Saalax Caynam, nabadoon Yaasiin Cali Gadow, nabadoon Xuseen Xaaji, nabadoon waa intaan oo dhan waa nabadoono, intaan oo dhan waa nabadoono, nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan aan tirinaya oo dhan waa nabadoono. Dadkaan maxay ku dhinteen? Dadkan walaal assassination baa la dhahaa, macnaa waxay ku dhinteen siyaasad bay ku dhinteen. Marka waxaan oo dhan waa inaad la socotaan, waa inaydaan wax ilaawin, waa inaad qofka idinkaga maqan yihiin, dadka idin laynaya, dahabkiina qaabka suucyada caalamka loo iibgeynayo. Waxaan oo dhan waa inaad la socotaan. Ha iska muxuboonina, ha noqonina macnihi dad intay wax ku dhacaan wax iska ilaawa. 2025-ka xilligii haddaa aadan ku aarsan weydeen, af ku aarsan lahaydeen. Dadkan waxaan idin tusaynaa iyagoo nolosha nacay. Dadkan haddeer macnihii aan ina dhegaysanayn oo inaga waxaynu iyagoo aynu nolosha nacay oo dadkii oo intay timi iska xiireen dagaal galay, waa inaan aragnaa. Ha ku soo dhawaada, ku socda ha.
Salaamu calaykum. Horta Maakhir waa ku salaamay, waa ku socon karaa soo mahaa?
Ha, ku soco walaal.
Marka Maakhirey, horta isimka Allah u naxariisto, ana wada ducayna, maanta wayna ka hooseeyaa.
Horta systemka Siciid Mulaaxa uu mas-uulka ka yahay baa dilay, sabab siyaasadaysan bayna u dileen. Waa kuu sheegayaa sababta ay u dileen. Sababta maadaama uu Dani u soo bandhigay mashruuca in Calmadow la galo, dahabka la guro, halkaa hawl laga qabto, maadaama uu ismku kasoo horjeensaday, uu yidhi aniga dhulkayga dee macdana laga guri maayo oo de waxa kan dadba iskale oo shacabba iska leh, keligayna igama go'do. Maxay ahayd tilaas qorayna laga dhigi maayo saldhig Imaaraadku uu leeyahay. Maadaama uu isimku sidaa ku dhawaaqay, Dani wuxuu go'aansaday isla markiiba oo isla markiiba uu qaatay, isagoo ah xitaa aan ka fekerin, inuu isla markiiba ribood gudbiyo, riboodkaasoo ah inuu garaadka isla bartaa uu ku dilo. Taana dee go'aan kaleba uunan gaarin, go'aanka uu isla markiiba qaatay.
Inaad adaa ku watee, halkaas su-aal baan kaa weydiinaya. Okay, ninkaas waa ku caddaayay arrintii in Mulaaxa ay ka dambeysay, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Warsangeli maxay macnaha uga hadli waayeen arrintaa oo leeyihiin oo u oran waayeen, war Siciid Daniyow, Maraykankana adaa soo dirsaday diyaaraddana in ninkaa la dilo? Warsangeligu markaa arrintaa maxay uga hadli waayeen oo kuleeyihiin ilaa hadda?
Walaalkay waa kuu sheegayaa.
Ninka la yiraahdo Garaadow, wareer Garaadow, 10 jeer baa laga hadlay. Waxaan u malaynaya dee social media ma isticmaashid baan u malaynayaa. Meelo badan Waxa weeye dibaddaa laga hadlay, rag siyaasiyiina baa hadlay, waxgarad baa hadlay, cid walba waa hadashay.
Waa laga hadlay, dibaddaa laga hadlay. Maraykankaa laga hadlay, jaaliyadihii oo dhan waa ka hadleen, looyaraa maqan.
Nin oo dee markaa anigu ma garanayo dee kelmaddaa sababaa usoo celinaysid, waayo taas waa loogyahay oo cid walba
Hadaaftada isuguna quruxa waa kuu soo celinayaa. Garaadow, horta waa laga hadlay ilaa
Oo yaa ka hadlay? Balkaadi, yaa ka hadlay?
Ilaa jaaliyadihii dibadda ka hadlay. Maxaa looga hadli waayey? Waa laga hadlay arrinkan, waana lagu hawl jiraa. Looyaro caalamiya baa maqan, maxkamadda Heeg baana lala tigsanayaa Siciid Cabdullaahi Deni, odaygan Mulaaxo. Ma fahanteen? Maxaa inaga layna ka rabaa, walaale? Innaga oday dhaqamada waxma bedelo, dhalinyara wax bedesha. Innagu maadaama aynu nahay dhalinyaradii gobolka Sanaag, waa inaynu inagu dhulkeena dadkeena bedelnaa oo dadkeena midaynaa oo dadkeena wacyigelin u samaynaa. Markii inagu dhalinyaro ahaan aynu, maxay ahaatay, quwaddeena banaanka soo dhigno, ma waxaynu ma inagu heedhe ma waxaynu samaysan weyne 1000 wiil oo mushahar inagu aynu ku fangarayno dadkeena, maxay ahaatay, Ilaahay wax siiya, shaqayste ee caalamka jooga, aynu ku fangarayno dhalinyaradeenna, samayno 1000 wiil oo military ah oo dhulkooda u dagaalama oo wax kasta oo dhibaato ah oo dhulkan kusoo socda ka hortaga? Miyaynu samaysan kar weyne? Ma samaysan kari waayno. Uma jeedno, uma jeedno. 90-ka waxaynu dad baynu yacni ataagaynaa, aynu dhaliicaynaynaa. Anigu waxaan aaminsanahay in dhalinyaro wax bedeli karto, isim waxba ma bedeli karo. Isimka markii dhalinyaradu iyo bulshada dhammaan gobol qaybaheeda kala duwan ay tashtaan, hal talana ay kusoo heshiiyaan, baa isimka loo hordhigaa. Markaasaa isimka arrinkaa la horgeeyaa. Laakiin dhalinyaroy, isimada intaad faraha kala baxdaan idinku, walaalayaal,
Mashquul miyaa tahay? Dadka hadalka u qayb waxfaado matay soo dhigtay, yaa ku xiga, ku xiji.
Idinku hadaaftiba igu xigee, idinku ma samayn kartaan, dhalinyaroy, inaa intaa isku tashataan? Ilan Ilaahay caqliga wuxuu idin siiyey inaad wixii xun iyo wixii fiican ku kala garataan.